Ku qaatay guriga Saki Soomaali uu joogo inuu intuu ugu tago, kadibna arrinkan uu kala soo xaajoodo. Waa uu u tegey. Baashu marka hore wada hadalay ahayd. Zaki Soomaali guriga uu joogay, Jabra Hebelow nin la yiraahdo ayaa guriga iska leh, uu la joogay, qolku ku jiray, fadhiga iyagana joogeen. Guriga afar nin midhaa shan nin waa joogtay. Saxaafna saaxiibadiisa la socdeen. Waa la tegay meesha. Marka hore baashu waxay ahayd in ninkaa lala hadlo oo la yiraahdo gabadhaasaa u gaftay dumaashadii, walaashay, whatever, raaligelin bixi. Qorshahaasaas u ahay Saxaaf inuu ninkan ku yiraahdo. Saxaaf ninkan wuu u tegey, dad isyaqaanay ahaayeen, magaalada wada degan, guriguu ku noolaayo ogaa. Guriguu tegey, wuxuu yidhi: "Ninkaasaa u baahanahay, guduhu ku jiraa, waji fahaliisoo kacsho." Fadhiguu fadhiistay. Ninkan waa lasoo kacshay, waa uu yimid. Kadib waxaa lagu yiri: "Gabadha walaashayda ah maxaa lagaa siiyaa ee Amiira oo aad u dabagasho oo qaladkaas aa u sameysay mar laba mar camal wax noocaasa?" Ninkan waa diidiyey nakata. Kadib isjiid fara badan, baashu waxay tagtay markaa aflagaada aflaagada iyo buuqay tagtay. Zaki hal dhirbaxshaa lagu dhuftay marka, weliba dhirbaxsha askariyeeda lagu dhuftay, uu dhinac dhinac ula dhacay.
Madaxaayo waaye. Welibana xogtasaa ku maqlay intuusan soo dhirbaaxin gacanta bajiyuu soo marsaday. Kaftan waa intaas.
Kadib bahashu markay saa tagtay, isla markii waa la kala qabtay, kala qabashaa loosoo kala dhex galay. Zaki bir iyo waxbuu doontay uu ninkan uu kusoo tutuuro, waa xanaaqay, waa lagu kala dhex jiraa, moogtahay. Markaas waxba isma yeeli karaan, waa dareemi kartaa nin wax lagu dhuftay inuu wax ku dhuftay. Waxbuu doodoontay, waa la kala dhex galay, raggii baa kala dhex galeen. Deedna yarkii gurigii iska lahaa aa mid kamid a Saxaaf dhalinyaradii saaxiibadiisa aa la socday wuxuu ku yiri: "See gurigeyga dagaal ninkan uu samey karaa oo maaragtay Saxaaf ah?" Asigii yarkii kale aa isqabsadeen, haddana iska qabsi yara dhexdooda maray. Intaadna intaas wixii ka dambeeyey, raggaana guriga waa kasoo baxeen, dacweel isla aadasaa maqlay. Saxaaf ayaa wuxuu go-aan ku qaatay guriga Saki Soomaali uu joogo inuu intuu ugu tago, kadibna arrinkan uu kala soo xaajoodo. Waa uu u tegey. Baashu marka hore wada hadalay ahayd. Zaki Soomaali guriga uu joogay, Jabra Hebelow nin la yiraahdo ayaa guriga iska leh, uu la joogay, qolku ku jiray, fadhiga iyagana joogeen. Guriga afar nin midhaa shan nin waa joogtay. Saxaafna saaxiibadiisa la socdeen. Waa la tegay meesha. Marka hore baashu waxay ahayd in ninkaa lala hadlo oo la yiraahdo gabadhaasaa u gaftay dumaashadii, walaashay, whatever, raaligelin bixi. Qorshahaasaas u ahay Saxaaf inuu ninkan ku yiraahdo. Saxaaf ninkan wuu u tegey, dad isyaqaanay ahaayeen, magaalada wada degan, guriguu ku noolaayo ogaa, guriguu.